Weligaa ma isweydiisay sababtuu qofku uu kuu jeclaan karo, haddana markaad u soo dhawaato uu kaa cararayo? Mararka qaar qofku jacaylka ma necba, wuxuu ka baqaa waa jacaylku uu kuu qaadi karo. Waxaa laga yaabaa inuu hore u soo dhaawacmay. Waxaa laga yaabaa inuu bartay in qof kasta uu qalbigiisu u furo, ugu dambeyn uu lumi doono. Laakiin maxaa dhaca marka qofka sidaas u fikiraya uu la kulmo qof si dhaba u jecel? Tani waa sheekada Philophobia, sheeka ku saabsan jacayl, cabsi iyo qalbi aan garanayn inuu furmo ama is ilaaliyo. Buuggan aynu maanta ka sheekaynayno waxaa qoray Aadan Khadar Cali Aadan Sahan. Buuggan waa mid ka mid ah afartii buug ee aan idinla wadaagay inaad u soo kala codaysaan. Labadii ugu saamaynta badnayd aad badankiinu doorateen mid ka mid ah buuggan. Haddaynu u gudan galno oo aynu iska dhaafno hordhaca hore ee buuggan. Wuxuu ku leeyahay buuggan Philophobia, aan ka bilowno: mararka qaar dhadhanka aad ka helaysa inaad fahanto fikradaada 20 sano si khaldan u sidatay ayaa 1000 jeer ka macaanka aad ka helaysa fikraddaas mar kasta oo aad ku dhaqanto. Maxaad ii weydiisay taas? Inaan adiga kaa maqlay iyada oo kooban oo kaalingal ah ayaan rabo. Haddii aad sidan iigu sii wado, fiilosoof ayaad iga dhigaysaa. Maxaa ka wanaagsan inaad noqoto fiilosoofkayga? Markaas wax kasta oo aan falo oo aan hore loo fahmayn inaad fahanto ayaad isku dayeysaa. Annagana noloshayaduba waa halxiraalayaal in la fahmo oo la furfuro u baahan. Waa sababta markaaad sida saxda ujeedkayga u fahmi weydaan, xataa beenaha maanqaboojiska ah ee aad nagu maaweelisaan aanu niyadda uga xalisanno. Idinkuna aad ugu malaysaan inay doqoniimo naga tahay, aad noo tidhaahdaan waa carruur caag weyn. Mar ayaanse dhahdaa, falsafadda la sheegaba waxa sameeyey nin gabadh inuu fahmay isku dayey, ama falsafadda la sheegaba waxaad mooddaa in loo sameeyey in annagana lagu maaweeliyo, kadibna ay xadhkaha goosatay ee heerkaas ay maanta maraysa gaadhay. Malaha ninkuba isla markuu wax jeclaada ayuu fiilasoof noqdaa iyo weliba hal abuur midho curiya. Ma garanayo sababta ay suugaantu dhadhanka gaarka u samayso markuu qofku caadifadooda eh. Deefanku waa luuqadda ruuxda, sidaas ayay suugaantu dhadhan gaara u samaysaa marka la caatifaad hadlayo. Haddaba iiga jawaab su-aasheeda, awal maxay ahayd gacaliso? Isdhaafinta intaas la eg in badan ayaad ku caanamaashay ee markan kaa yeeli maayo. Markaan muuqaaga arko ayaan mahadinta Ilaahay iyo murqaankaaga mooyaane wax walba himaamaa. Intaa indhalaabasho dumarnimo isla dadabtay oo khajalaad yar ay quruxdeedii qurux ugu sii darta ayay igu tidhi, gacale, goormo ayuu jacaylku jacayl dhaba noqdaa? Marka horeba idiley jacayl iyo dheeli meel ma wada galaan, ee haddii uu jacayl jiro wuu jiraa, marin quman ha loo maro ama mid maroora eh. Laakiin haddii meesha ay dheel iyo ciyaar ciyaar timaado, jacaylka ma jiro ee ama xiise aan sii ridnayn ayaa yaalla ama dana kale ayaa lagu gobanayaa jacaylka. Kama lug baxayo. Aan si kale u dhigo su-aashee, goormo ayuu noqdaa jacaylku mid sidiisii saxda ahayd ula nooshahay ama marinkii qumanaahaya, marka qalbigaaguna uu doonayo qofkaas, caqligaaguna uu ku qanacsan yahay? Iima aanu dhicin macno afar gu oo cir alla ka dhashay si intii ay tirsamayeen aan la dhaadanayn ayuu maanta ka joogaa muhashada kashiisa, meehanowga maankiisa iyo sida ay noloshiisa kaga murugtay. Sidii dunta oo kale ayuu kalidi laayahay. Haabhaabay oo hareeraha eeg, humaageedii iyo higilkeedii midna aaggan kama dhowa. Iskaray inuu nayaayir iyo naawada dhex dabaalanayay. Mararka qaar xataa xasuusaha ayaa samirsiis noqda. Maxaa horta xasuusaha mar walba kaalinta xun uun boqolgeeya? Maxaa loogu arkaa cadaab iyo hagardaama inay yihiin? Muxuu qofku u jeclaystaa ruuxii uu soo caashaqay ay iswaayeen inuu ilaawo? Xasuustu marar badan miyaanay sidan deeq oo kale samirsiis ahayn, niyad dhis ahayn, oo aanay laabqaboojin ahayn? Imtixaan kasta oo noloshu ku soo waajahaa, adigoo aan dhammin dhan ayaad ka wada jeedaa. Imtixaankaasina dhanka kale ruuxdaada, qalbigaaga iyo garaadkaagana waad ugu babax dhigaysaa. Laakiin imtixaanka jacaylka adiga ee isla gelaya, qalbigaaga iyo caqligaaga ayuu dagaal ka dhex xoogsanaya oo qof isagii isdilaya haddana isbadbaadinaya ayaad noqonaysaa haddii uu marinka jacaylkaagaasi qumanaan waayo. Muddo 3 bilood ku dhow waxa uu la nool yahay xasuus, xasuusteeda. Raq iyo ruuxtoona meel kuma sheego, jaan iyo cidhi meel ay dhigtay ma hayo. Inkastoo lu yidhi dunidii hal qof ayaa la isaga dhigay oo isgaadhsiin ayaa suuro gelisay, isaga waxay u noqotay qarniyadii dhexe.
Iyo waayihii xajka dhowrka bilood loo sii socdaali jiray. Qof kasta oo ku tuhmayay wuu wareeray oo si dadban iyo si daahir ahba wuu u weydiiyey, laakiin cidina kama aanay shaafiin weydiinta garaadkiisa raafka ku qodaysa. Mararka qaar inaad ilbidhiqsina Allaha ka yeelay soo xasuuto wakhti qurxoon oo gacalla aad jeclayd la qaadatay, ereyo nafta u roon oo aad wadaagteen, iyo ficilo moosho abuura oo aad wada samayseen ayaa ku filan in maalin dhan oo jawigu kaa qasnaa ay kuu toosiyaan. Sidaas si la mid ah, ereyada si dheeldheela afkaaga uga soo fakaday iyo fal aadan ku talagalsanayn ama aad u badheedhayba oo aadan wax weyn u arkin ayaa qof noloshiisa oo dhan burburkeeda horseedi kara ama kaalin libaax ka qaadan kara niyadjabkiisa. Sidaas awgeed ayuu Deeq Maxamed ayuu ugu dheganaa xeer ka mid ah qaacidooyinka noloshiisa ee uu ka duulo oo ah: haddii aadan qofka qalbigiisa xasuus wanaagsan kaga tegi karayn, ugu yaraan mid xun uunbal ha ka tegin. Dhaawac aan dhaymo lahayn oo dhiigbixiisu aanu cimrigiisa oo dhan ka joogsanin ha kaga tegin. Noo qof marka muuqiisa la arko ama magaciisa la maqlo ama wahumaagiisu uu maanka ku soo dhaco, wanaag lagu sidko oo kasha laga jeclaysto, wejiga qofkaasna dhoola caddayn ku xardha, oo ha noqon qof indhihiisu inay dhabadhadiisa rusheeyaan horseeda. Si kastoo isugu day inuu erayo ku cabbiro Idil, wuu ka waayay qaamuuska afafka iyo suuraysigaba. Iyada ayuunbaana awoodda inay indhihiisa ka akhrisato waxay laabtiisu u akhrinayso. Wuu hubaa inaanu Idil wax duraya daayin abadkii u geysan, in kolka uu xiskeeda ku soo dhaco aanay ka qoomaynayn wakhtigii ay la soo qaadatay inuu si walba ugu roonaa. Haddana wuxuu isweydiinayaa, maxaa dhacay? Xaggee ayay salaadu ka xidhmilaadahay? Xaggee ayay sartu ka qurunsan tahay? Waan hubaa oo laf toobin kuma aanan haynine, wax dhaba oo dhan walba laga hubo ayaanu wadnaye. Socdaalkayagii nololeed hakadkan uu galay maxay tahay? Aaway Idishaydii? Xataa su'aasha aadan jawaabta u hayn marar badan ayay noqotaa niyadkaab aad nafta ku maaweeliso oo marba intaad wax suuraysato aad dhinac kale la aado. Deeq, haddii aan ku idhaahdo qalbigayga keliga ayaad ku tahay, been kuu leeyahayba. Markaan dhabta kugu abaarana kaalmaha ugu sarreeya ee taga jirtaa. Lamaano kastoo is jeclaada way awoodaan, Idiley, inay gacmaha isqabsadaan, inay weedho dhadhan iyo dhusog leh isugu niyad qaboojiyaan, kulan diiran oo dardargelin leh ay wada qaataan. Balse waxaa la isku dhaafay ee lamaanayaasha jacayladoodu ay isdheer yihiin waa mugga dhabnimadooda, waa mugga uu jacaylka ay isu hayaan xaqiiqo yahay, waa mugga uu kulankoodu yahay miduu qalbi qalbi la kulmay, ruuxina ruuxay la caweysay in ka badan intuu jidhku jidh kale la kulmayo ee uu hunguriyeynayo. Waa hadba intay qofkaas ka dhab tahay waxa uu ka kale ku odhanayo ama ka kale u samaynayo ama uu ka ag samaynaya. Waa mugga ay isfahansan yihiin, noloshana ay isla fahansan yihiin. Badanaa, Idiley, intay erey dhab ah oo ka turjumaya jacaylkan ku hayaa mugga uu leegyahay aan ku idhi eed ka diday ama ka sastay sidaan kuugu sheegay. Waxaan ku idhi, Idiley, waan ku jeclahay, laakiin adduunka adiga kuguma jecli ee gayaankay ayaan adiga kuugu jeclahay. Waxaan ku idhi waan ku jeclahay, laakiin dartaa u dhiman maayo, cunnada iyo cabistana u dayn maayo, hurdada iyo hadhkana uga haajiri maayo, oo sidaa adigu xaqa iyo xuquuqda igu leedahay ayay nafteedun xaq iyo xuquuq igu leedahay. Waxaan ku idhi daraadda ehel iyo asxaab midna ugama go'ayo, oo sidaad iga mudan tahay inaanan kuu dayicin oo danayntaada aanan dhimin ayay iyaguna iiga mudaya inaan u daneeyo oo aanan dayicin. Cid walba inaan xaqeeda siiya ayaa waajibkayga ah. Waxaan ku idhi kuma cabbiraya jacaylkaan kuu qabo waalid caasinimo, aan dhaleeyada ku gacan saydhayo, qaraabo goysnimo, aan tolkay duleedada ka meero iyo dadka go' midna. Haddii aan maanta riximkayga dartaa u gooyo, adigana beri arrimo kale oo igala kaa mudnaanaya ayaa dartood u goynaya. Waxaan ku idhi ma tihid adduunka ugu quruxda badan, laakiin waxaa tahay ta indhahayga marka lagu eegayo ugu sidata, ilaa uu ka helo ayuu hablaha hodan ku sheegaay. Waxaan ku idhi ma tihid boqoradda adduunka, laakiin waxaa tahay aniga boqoradayda, boqoradda caalamkayga. Boqoradda ii talisana ma tihid ee boqoradda karaamayn iyo weynin iga mudan ayaa tahay. Kuma odhanayo waxaad qalbigayga ku tahay keli oo haween kale isma sheeganno, se adigu waxaad tahay seeskii hannaanka la dhaqanka haweenka.
Inta kalena waa saqafkii. Waxaan leeyahay ehel iyo asxaab, hiil iyo hoo, hawl iyo hawrwarba inay la wadaagaan doonaya, lab iyo dhadigna way leeyihiin. Adiguna waxaa tahay ta ugu mudan haweenkaas ee seeska u ah hayaanka nolosheeda, iyaguna waa saqafkii dhammaystiraayay. Waxaan ku idhi, ma tihid gabadha ugu qurxoon ee aan la kulmay, ugu sharafta badan ee aan la dhaqmay, ugu xishoodka badan ee aan bartay, ugu dadnimada wanaagsan ee aan sheeko ku maqlay, uguna edboon ee aan shaahid ku arkay. Haddana waxaa tahay ta keliya ee aan intaasba ka dhex xushay ee laabta aan u culay. Inaadan ahayn ta dhan walba ugu sidatana macnaheedu maaha inaad dhan walba ka liidato, ee waa in wixii aad tahayba lagaa sii yahay. Aniguna sida aad tahay aan kugu doortay, dabciyadaada san iyo kuwaaga siloonba waan kugu jeclaaday, waan kugu qaatay, anigoo ku qanacsan qaybtaada xun iyo qaybtaada san. Boggayga ayaan barcad kuu mariyey. Waxaan ku idhi, kuuma samaynaya ballanqaadyo daaran aayaheena dambe oo wakhtiga iyo waayuhu hadba wejiga ay yeelanayaan inagu ma maaraynayno. Xilli walbana waxaan kuula dhaqmayaa sida ugu habboon ee qalbi qofuu maalin uu jacayl ugu qaado uula dhaqmo. Xilli kastana xaalkiisa ayaan kugula falgelayaa. Cindigayga kama baxaysid, cadow kaagama tegayo, cidlana kaagama dhaqaaqayo. Se wax ballanqaad ah oo aayaha aan iman kuu sii qaadi maayo, adigana kaama sugayo. Waxaan ku idhi, kuuma jeclaanaya heerkaad ila joogto in ka badan oo haddii aynu iscalfan weyno kaama soo kabanayo. Kuumana jeclaanayo mudnaanta aad agteeda ku leedahay meeqaam ka liita oo hoos kuuma dhigayo. Murtida iyo micnaha aad nolosheeda ku leedahayna marnaba duldhigi maayo. Sababtana waan kuugu daray si aanu hadal waa margiya kuugu qaloocanin. Oo idiley, jacaylku waa sidii shimbir aad gacanta ku hayso. Haddii aad si xoogan u qabato oo aad gacanta ku xidhso, adiguna waa isdilaysaa, isagana waa dilaysaa. Haddii aad si dabacsan u qabato oo aad danayn dheeriya siin weydidna, wuu kaa faramuruxsanayaa oo wuu firdhanayaa. Mar walbana waa inaad gacan xanaano oo aadan ku xijin kana damci ku haysaa. Waxaan ku idhi, isma kaa siinayo, iskuma kaa dirqiyayo, meel aadan ila jooginna agteeda kaama geynayo, laakiin kaalin aadan iga mutaysanna kuma gaadhsiinayo. Si haddii maalin on ay xumaanin dhex marto, aanan maqaab aadan mudnayn hoos kuugu dhaadhicin, maamuuskaagana aanan dhusinka hoose u gelin, bahdil aan kuu qalminna aanan kuugu samayn. Haddii aanan maanta cadaali noqon oo meeqaamkaaga aanan kugu maamuusin, berina cadaali ma noqonayo. Haddiiba xisaabuhu sida aynu u wadno ay isugu fadhiisan waayaan, oo cagta ayaan ku hoosgelinayaa. Waxaan ku idhi, weligay kuma aanan odhan dartaa waan u dhimanayaa, oo waayuhu waxay bareen baadida waxaa afka laga sheegto in saamaynteedu ay adkaato, waxa la samaynayo inaan loo baahnayn in afka laga sheegto. Inaan ku ilaaliyo waa waajibkayga ee maaha arrin aan faan ka dhiganayo. Waxaan ku idhi, adduunkani waa la helaa, la waayaa, ilbidhiqsiyada soo aadani si ay kuugu iman Alla ayaa og. Sidaas awgeed marnaba jacaylkaan ku qabo buuxin maayo oo heerka ugu sarreeya gaadhina maayo. Ilaan wax kasta oo dhammaystirmaba dhinaanshiyahooda ayaa bilaabma eh. Mar kasta waxaan kuu jeclaanayaa si dhexdhexaada oon xiska ku hayo inaad tahay la helaa la waayaa. Maalinkaynu isxalfanana ciidanka keliya ee aan nolosha ugu dagaalka gelayo ayaad ii noqonaysaa. Anna askarigaaga dhib walba kaaga gudban ayaan kuu noqonayaa. Waxaan ku idhi, ma tihid caalamkayga oo dhan, se waxaad ka mid tahay himilooyinka ugu qurxoon adduunka. Ma tihid nolosheeda oo dhan, se waxaad tahay xisaabaha ugu mudan ee ay nolosheedu ka shidaal qaadato. Isleegta nolosheeda ayaa tahay. Keliga un kaama fekero ee cid kasta oo xaq igu leh, wax kastaoo noloshayda daaran iyo danahayga ayaan sidoo kale ka fikiraa. Waxaa tahay cidaha ugu mudan ee aan fikradahayga badanka ka maqnaanin, go'aamadeydana aan ku saleeyo. Waxaan ku idhi, haddii aan maalin maalmaha ka mid igu tidhaahdo waan ku daynaya oo waan kaa tegayaa, dhab iyo dheelka ay doontaba ka ahaata ee hore ayaan kuu sii macsalaamaynayaa. Oo waxaa jira waxaan qiyaas iyo halbeeg lahayn, qumayn iyo tilmaan lahayn, tibaax iyo odhahna aan lagu koobin. Dheel in lagu waxyeelayo daaye, dhab in lagu waxyeelana aan dhimasho ka xigo. Waa magacyo badan oo waa karaamo, sharaf, cisi, anaafo, isla weyni, qab iyo isla hansarayn. Dhab in lagu waxyeelo ma ogoli, deel in lagu daro daaye. Jacaylkaan karaamadayda dhaafsiisanaya Cad iga maqan ha ahaado. Cisaynta naftayda ayaa kaalinta koowaad iigu jirta, sida aanan u ogolayn naftayda inay ku kacdo buurta adiga iyo cid kale toonna ka dhanna ayaanan u ogolayn sinaba in iyadana miiqaamkeeda loo liido. Ogow Idiley, haddii aanan nafteyda weynayn oo jacaylka koowaad iyo cisaynta koowaadba aana siinin, inaan adigana kaalintaas ku gelinayn. Haddiiba aan isku dayana aad muddo kooban uun ku jirayso. Waxaan ku idhi inta nolosheeda ka hadhay ma noqonayno dad faraxsan, xataa haddii aynu isguursanno ma noqonayno dad badhaadha ku dakeeya. Indhaha ayaad ugu gubtay. Haddana waa kuu sii faahfaahiyey oo waxaan kugu idhi adduunya waa kala dhiman oo waa kala dhantaalan. Marka had tidhaahda dhammaantayba in ayaa dhimaysa, maalinba afar ayaa maydhla, dhib iyo dheef dhexdoodana way ka dhisan tahay, wayna sagaalaysaa ee ma tobnayso. Haddii aadan kusii xisaabtamin mugga dheefta aad ka helaysid iyo mugga dhibta aad kala kulmaysaa inay isleegyihiin, goor aadan iska filin ayay nabar oo fareena kuga halgadaysaa. Sidaas awgeed waa inaynu ku xisaabtanaa inaynu kadeed iyo koolkoolinba mudanayno. Haddiise aynu badhaadhe badhax tiran beerka kasii jeclaysano, markaay noloshu inagu hamaasataba haadaan ayaynu ka hoobanaynaa oo waynu hanjabaynaa. Hadalladani laga yaabo inaanay ku habboonayn kalfadhiga jacayl iyo kulanka lamaane ee u baahan gacaltooyada iyo xaaladda in loo yeelo, balse waa kuwa dhabta ee ay tahay inaynu ku biyacabno, waa kuwa kamakacdada ee ay tahay inaynu ku xisaabtanno. Ma ogtahay Idiley, jacaylkunu isfahanka ka horeeyo, isfahankuna udub xoog uu yahay, isfahanku gundhig sal iyo sees u yahay. Jacaylka lagu sheegaana qaybtiisa ugu weyn ay tahay isfahan. Laba waxay isu fahmaan khiyaaliga iyo hadallada macaan ee malabka dhiiqaya, hoostana moqor ama dalool madhan ee aan xaqiiqda xagna ula tallaabsanayn ka ah. Jacaylkooduna waxa uu noqda mid garaadkii lagu kasi lahaa, caynadiisa iyo garashadii lagu halbeegi lahaa, jireelkiisu ay cirka ka faruuri xidhan yihiin oo khayaal iyo mulaawaal ah. Haddii uu maalin un xagaldaacanaa aan cilinkiisa la saarayn, ilaan laba qof oo biyaha badda sawir farshaxana ku nashqadaynayay weeyaane, labana waxay isku fahmaan biyo kama dhibcaanka iyo hadalka kiisa run ka maraystaha ah, waaqaca iyo waayahoodana way tallaabsadaan oo hantaaba gal ah iyo himilo run ku salaysan ay wada dhistaan. Jacaylka dhabta ee lagu taamayaana kuwaas ayuunbaa dhadhamiya. Qalbigu waa caadifi Idiley, oo waa ka doonaya inuu maqlo hadallada macmacaan ee dhadhamaya, been iyo bugba ha ahaadaane. Caqliguna waa garaadyahan oo waa ka saxaya khaladka kala saara, runta iyo beentana kala shaandhaynaya, xaqiiqada aqbalaya si kastoo ay u qadhaadhahayba. Qalbigu waa ka hadda kuu sheegaya in qaabkan aan u hadlayaa aanu ahayn qaab qalbi jacaylan uu hadlo, ereyadan maqalkooduna aanu roonayn. Caqliguna waxa uu kuu sheegayaa qaabkan uu ina yahay ka saxda ee tahay nolosha lagu saleeyo ee aad hadalkaygaas ugu qancayso si kastood u dhibsanaysaba. Marka uu caqligu qancayo qofkaas ku aqbalo sida uu yahay isagoon daba ka warwar ka qabin, qalbiguna uu qofkaas doonayo ee uu ku raali noqdo sida uu yahay isagoo aan ka labalabaynayn, markaas ayuunbuu jacayl dhaba imaanayaa. Hadda mar kale ayaan kaaga jawaabay weydiintaadii Idiley, jacaylka dhab tahay waa marka qalbigaaguna uu doonayo qofkaas, caqligaaguna uu ku qanco. Idil baa dabeeta tiri, waa goorma haddaba marka caqliga iyo qalbigu ay qancayaan? Deeq baa ku yidhi, waa marka qofkaas qodob kasta oo noloshiina daaran aad faalaysaan ee aad ka doodaan, kadib aad fikrad kaga midowdaan, iyada oo aanu midna caadifadiisa xagjir ku noqonayn, eed xaqiiqda aqbalaysaan. Haddii aad isku midoobi kari weydaan, aad isku aqbashaan kala duwanaanshaha. Idiley, midnimadu maaha wax lagu kala duwan yahay oo laga takhaluso kadibna laysku ekaado, ee waa wax lagu kala tagan yahay oo laysu aqbalo. Waa markaadan qofka agtiisa haybad iyo ixtiraam ku dhowranayn ee aad ula dhaqmaysa sidii qayb kaa mida, sidii adigoo isla sheekaysanaya, sidii adigoo qolkaaga hoosta kaaga xidhan jooga oo kale. Waa marka ereyadaad odhan rabta aadan werwerin inuu si khaldan u fahmo ama hadal nin si uu u yidhi nin si u qaaday ay duraan, ee aad ogtahay xitaa haddii aad ereyo kala qubanayo ku qarowdo inuu isagu qaabaynayo hadal qiimale uu ka dhigayo. Waa marka aadan tuhun ka qabin ereyadiisa iyo ficiladiisa ee aadan u arkayn inuu isa kaa dhaadhicinayo ama uu isa kaa gadayo, ee aad ogtahay waxa uu dartaa u samaynayo inay qalbigiisa ka soo ga'een, adiguna aad tabtaas isagoo la dhaqmayso.
Markaas ayuu jacaylku gaadhay heer lagu tilmaami karo jacayl rasmi ah. Idil baa tiri, haddaba waxaa soo dhami sidee ku dhacayaan oo qofkaas sidaas oo dhan ugu boganaysa? Deeq baa ku idhi, su-aashaas cid kaaga jawaabi kartaa ma jirta, Idilay, ee waxyaabaha idin dhex maraya ayuunbaad qodobadaas oo dhan ka akhrisan kartaa. Waanaga adiga iyo fiirada. Wada sheekoosigoodaas ayaa Hilaac biligtii maankiisa ku mushaaxay. Waxa uu gocanayaa ama uu ka qoomaynayo oo iyadoo u gudboon inuu u sheego wuu ka aamusay. Ma aanay jirin. Weedhahaasi waxay ka mid ahaayeen kuwa ugu kakan ee gabadh ku jecel adiguna aad jeceshahay oo indho kugu dhaygagsan galkaaga soo saartay adigoo hor fadhiya lagu idhaahdo. Way ahayd inuu intaas u sheego maadaama uu aaminsanaa, kamana aanu gaban. Iminkana ma gocanayo oo gabadh garashala ayay ahayd. Marar badan intaynu ka qoomaynay erayo aynu nidhi tagtadii in la mid ah aynu ka qoomaynaa marar ay ahayd inaynu hadallo oo aynu aamusno, laakiin weli wuxuu isweydiinayaa, aawa iidashaydii? Waayo intaasoo dhan kadib ma ka suurtoobaysay inuu sidan samaynaya? Wax walba wuu ii ahaa, wehel iyo saaxiib ayuu ii ahaa, maantana ajnabi aanan wejigiisa arki karin ayuu iga yahay. Waan ogaa oo waxaan hore ugama aanay qarsoonayn ee magadaal ayuu kala soo baxay talo. Nin adduunyo joogo maxaa aragti ku laaban? Maxaa loola yaabaa ninka yidhi cimrigaaga oo raagay gel dhalayna wuu ku tusaa? Cimrigayga oo raagay Deeq oo caynadana waa i tusay. Ish. Saaxiibayaal, waynu ay qayb taagtay ee buuggan ama qaybteena labaad. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Mahadsanid.